Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha iyo wararka caalamka. Ciyaaraha sidaan wada ogeyn, waxaa laga yarnasanayay oo shalay uun dhammaaday labadii koob ee ka kala socday qaaradda America iyo weliba qaaradda Yurub. Koobka Euro 2024 ay qaaday xulka Spain, halka koobka Copa America ay qaaday xulka Argentina ee hogaaminayay Lionel Messi. Wararka ugu waaweyn ee maanta doonaya inuu soo tabiyo waxaa ka mid ah wareegitaanka ciyaartoyga heerka caalami ee ka tegay kooxda Paris Saint-Germain, kaga tegay firiiga qaabka bilaashka, una wareegay kooxda horyaalka adduunka ee Real Madrid. Ciyaartoygan sheegay ciyaartoy kale maaha, waa Kylian Mbappe oo 85,000 oo taageerayaasha Real Madrid kusoo dhaweeyeen gegida Santiago Bernabeu. Mbappe oo rumeeyey riyadiisii carruurnimo ee ahayd in mar ka mid a ka safta amba ka ciyaara kooxda boqoradda adduunka amba boqoradda Yurub ee Real Madrid. Waxaa sidoo kale maanta soo dhaweynta laacibkan ka qayb qaatay tababarihii hore, ciyaartoygii hore ee Real Madrid iyo tababarihii hore Real Madrid, sidoo kale xulka Faransiiska ee Zinedine Zidane oo 12 sano ka hor kula kulmay Mbappe meesha tababarka. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha kooxda Florentino Perez, waa ninka qunyar socodka in haddana lagaga adkaan ciyaartoyga. Warar kale ee suuqa kala iibsiga haddaan kusii socono waa wareegitaankii. Wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga amba suuqa kala iibsiga dhacay waa Kylian Mbappe oo ugu weyn oo si free uga tegay kooxda Paris Saint-Germain, waa kabtaanka Faransiiska, una wareegay Real Madrid isagoo qaadan doona nambarka 9. Waxaa kusoo xigay kaalinta labaad ku jira Douglas Luiz, waa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Aston Villa, sidoo kale xulka Brazil, kuna qiimeeyay 70 milyan, una wareegay kooxda Juventus lacag 51 milyan ah. Waxaa ku xigay Endrick oo hore ay u iibsatay Real Madrid, isla sanadkan bishan July dhexdeeda toos ugu biiri doonaa kooxdiisa Real Madrid. Waxaa ku xigay Michael Olise oo wareegay Bayern Munich kana tegay Crystal Palace, oo ah ciyaartoyga Faransiiska. Waxaa ku xigay Gio Bellingham, cafwan, João Palhinha, waa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaarayay kooxda Fulham ee 29 jirka, una wareegay kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, wuxuuna kula wareegtay qiimaha 55 milyan. Waxaa ku xiga Joshua Zirkzee, waa ciyaartoyga Bologna, waa ciyaartoygii sanadkii hore ka sababta u ahaa in kooxda Bologna ay ka ciyaarto Champions League markii ugu horeysay. Ciyaartoyga 23 jirka una ciyaaray wadanka Netherlands ayaa toos ugu biiray kooxda Manchester United, kuna iibsaday lacag dhan 42 milyan iyo badh. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Max Kilman, 32 milyan kooxda Wolves ay kaga iibisay West Ham. Waxaa ku xiga ciyaartoyga Maatsen, waa ciyaartoyga Baasha uga ciyaarayay kooxda Chelsea, amaahda ugu maqnaa Borussia Dortmund, wuxuu toos ugu wareegay Aston Villa isagoo macsalaamiyay kooxdiisa Chelsea. Chelsea way ku degdegtay ninkaasaan odhan karaa, sababtoo haddana ahay taageeradiisa Chelsea. Waxaa ku xiga kaalinta sagaalaad Andre Gray, waxaa soo xidhay Elliot Anderson. Waxaa sidoo kale la xasuusan karaa David Raya oo toos ula wareegtay Arsenal, Khéphren Thuram oo Juventus la wareegtay, Lewis Hall oo Chelsea Newcastle kala wareegtay, waa kooxdii Chelsea way iskhaalfisayba. Wararka ugu waaweyn ee caalamka hadda waa caalamkee. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waqti xaadirka aan joog ee laga wada hadlayo waxa weeyaan tababarihii xulka England ee wadanka Ingiriiska Gareth Southgate oo xilkii tababaranimo iska casilay. Waa war la wada sugay, waa war loo fadhiyey, waa war markuu uu ku guuldareystay inuu hal koob ku keeno tan iyo 2016-kii, isagoo tegay saddex fiinal. Baan la odhan karaa ninka ku jira Harry Kane habaarqabaha ayaa ugu filan? Maya, laakiin waa wax la odhan karaa aniga falanqayntayda ahayn khidadiisa, kaasoo mar walba khidadiisa ku adkeysanayay, nin difaac gelaya, nin difaac ku jira, nin weerara, mar walba waxaad garan kartaa ninka weerarka guuleysanayo. Gareth Southgate ugu dambeyn wuu macasalaameeyey wadankiisii iyo xulkiisii oo marna tababaraha kaabana ciyaartooyga tan iyo 2016-kii. 55 jirkan ayaa Euro 2020-ka iyo Eurogii 2024-ka labadaba fiinan imid, labadanaba wuu farmarnaam kala baxay, waxaana ka qaaday midna Talyaaniga, kii u dambeeyeyna waa taan wada joognay xulka Spain. 55 jirkan ayaa toos uga baxay saaxadda tababarayaasha xulalka. Waxaa la eegi doonaa taloha ku biyo shuban doona. Aan eegno tababarayaasha la rajeynayo inay halkiisii bedelaan. Tababaraha ugu horeeya ee isha lagu hayo waa Eddie Howe, waa tababaraha Newcastle, tolo ma iman doonaa? Waxaa ku xigay Graham Potter, waa tababaraha tababar la'aanta ama camal la'aanta hayse ka tegay Chelsea. Waxaa ku xigay Mauricio Pochettino, waa isla tababaraha ka tegay Chelsea.
Waxaa soo xidhaya Lee Carsley. Afartaa tababare ayaa list candidate-ka inay bedelaan halkii uu Southgate baneeyey. Warar kale caalamka haddaan eegno ee ciyaaraha, Guardiola oo diiday lacagta Carabta ku jiitaan qolyaha Ederson. Waxaa la waday inuu Ederson xiiseeyey amba isla mar walba u dhacda talo bangiga Sacuudi Carabiya uu doonay kooxda Al Nassr inuu la midoobo Cristiano Ronaldo, laakiin Guardiola yidhi maya, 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 Ederson oo kaa maarmi mayne, fadlan la joog. Warka kale ugu caansan ee kusoo xiga waxa weeyaan waa fashilkii Manchester United ay garoonkayga laga badiyay, kooxda yar ee kaga badisay Rosenborg ay kaga badisay 1-0. Waxaana fashilka ugu weyn soo gaadhay ciyaartooygii ka tegay Chelsea uu wareegay Manchester United isla xagaagii hore ee Mason Mount. Wararka kale ugu caansan waxaa ka mid ah, intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.